Maxaa leediin?
Nimaan dhidii u soo qubin ambaa dhamaacu soo marin ambaa dhiigu soo shubin gobonimo ma dheebsado.
Waka ma dheebsado.
Ma dheebsado.
Ay, ii waran.
Walaalkay macay.
Xaaladaada?
Ii war.
Alxamdulilah, nimcadda.
Nimco wallah.
Awreerku?
Waa kan yar, caaradan yar oo samee.
Halkaa uu degan yahay halkan marka maadaa qoday?
Aa, bartan anigaa qoday. Nimankii mataqaanay dalfarsiga ku jirana, dalbalaarta ku jirana, waa kuwa dee xoog iyo awood baan ku qaadanayna, waa kuwa iga yidhi.
Ay.
Waa beertaydii.
Ay.
Anigaa qodow halkii aabba geesaale lagu tilmaami jiray. Halkaa yoolsajada jag weeyaan dhex joogaan. Annagoo oo dibiga mataqaanaayay nimankii reer baadiyaha annagoo ku qodmo baranayno oo ku qodaynana. Dee waa kuwa nimankan dalbalaarsiga yidhi dee annagaa dhukan lahaynoo aabbahayaa lahaan jiray. Dee waan iska diidnay dee.
Ay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal iyo xiisadda oo ah dagaal gebi ahaanba kala bax uu halkaasi ka soconay. Laakiin dagaalka ka soconaya gobolka Salal Somaliland ayaa siyaasadaysay. Somaliland ayaa siyaasadaysay. Farta ayaan ku fiiqaynaa sartu meesha ay ka qurusan tahay. Sidoo kale beesha Ciise Weyne cadowgeeda waa inay garato, dhibaatada cidda ka dambaysa waa inay garato. Ciise dagaal baa lagu soo qaaday ayagoo deegaankoodii jooga, magaaladoodii jooga, iska damaashaadaya, dadkooda abaabulanaya ayaa furin dagaal lagu furay. Waa la soo weeraray. Dhaqankii beesha Samaroon oon u kala hadhin ayaa da'yartii soo kiciyey. Haddana furin baa ka furantay, furin dagaal gobolka Salal. Samaroon qorshihiisu waa inuu Laascaanoodna qabsado 2025-ta gabagabada aan marayno. Samaroon waxay rabaan inta aan 2026-da la gaadhin in ay Saylac ka qaxiyaan beel Soomaaliyeed, laakiin intaasi ma dhacayso. Ciise Weyne ballantu waa Boorama, ballantu waa Boorama. Ninkii soo jiibsan laga waayo, ninkii soo joogsan laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. War Samaronow, Samaronow, taariikhda waa la yaqaanaa. Horta waan dul istaagaynaa, waana faahfaahinaynaa qorshaha Samaroon iyo waxa ka dhex hadlaya. Sidoo kale ikhyaaray beesha Isaaq, beesha Isaaq ololo weyn ayay waddaa. Ciidankoodii waxay ku dhaheen difaac xidha, ha dagaalamina, labadan beelood birta ha iska aslaan. Innagu waxaan ka nahay nabad ilaaliyaal, nabad ilaaliyaal, nabad ilaaliyaal baan ka nahay bay dhaheen. Iyagana waa dul istaagaynaa ciidanka Somaliland ee qorshaha loo dejiya dagaalka. Ilaan bilaash uma fadhiyaan meesha, hub bay qaybinayaan. Samaroon hub ma haysan. Samaroon shamshuutaradii dhishika ayaa siiyey waa ciidanka Somaliland. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Kheyray barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryaha ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Horta Saylac waa nabad. Ciidanka beesha Ciise Weyne ayaa gacanta ku haya. Ciidamada Hillaac iyo Gurmad Qaran ayaa gacanta ku haya. Ciidamadaas ayaa gacanta ku haya oo hadda gacanta ku haya. Laakiin Samaroonna waa duulaan, waa dagaalu joog, waa weerar aan kala joogsayno ciidamada Ciise lagu hayo. Laakiin Samaroon waanu soo laaban. Laakiin beesha Ciisaa rabaa farta inaan ku fiiqo. Ciisow, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waa kii ku dhawaaqay. Horta dagaalka Ciise yaa geliyey? Ciise yaa colaadiyey? Ma Samaroon baa colaadiyey mise Isaaq baa colaadiyey? Ciise waxaa colaadiyey Isaaq. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in xeer Ciise la joojiyey, xabadna Ciise sanka laga geliyo.
Laakiin markay Isaaq arkeen inay Ciise hadday dagaal la galaan maanta, inay Isaaq inay Ciise awood military leeyihiin, taageerayaal badanna Geeska Africa, Bariga Africa ku leeyihin, markay arkeen Isaaqii siyaasad buu dheelay. Ciise inuu ka siyaasad badiyaad moodaa. Ciidankoodii waxay dheheen annaga militarigii dalkaan nahay. Yaa la soo kiciyey? Samaroon iyo wixii Maleeshiya joogay Somaliland oo la leeyahay waa dagaalyahanadii Samaroon. Somaliland soo dowlad maaha? Samaroon may qabato. Bal Somaliland haddaa dowladtiin maad Samaroon aan hubkan aa sharci darreed abaabulay ciidamadan dhisaysaan joojiya may dhahan? Suurtagal maaha. Haddii Samaroon aan la qabanayn oo khaladka farta loogu fiiqan oo Samaroon la dhahayn hubkan qaan iyo dagaalka colaad loogama baahna dalka, haddayna militariga Somaliland ayna Samaroon hubka ka dhigi karin oyna Samaroon khaladka ay ku jiraan iyo duulaanka waaliday wadaan haddaan laga hortegi karin, dee Ciise waxay xaq u leeyihiin inay ku dhawaaqeen inay xuduudkooda ay xidhaan oy dhul dagaal ka cagan ay sameeyaan oy dhahaan dhulkan annaga Ciise basaa ka talinayn, ciidamada Somaliland waa inay baxaan meesha waxaad joogtaan. Samaroon yaa hubka siinaya? Isaaq baa siinaya. Isaaq baa waxay leeyihin Samaroonow Ciise yaa khatar inugu ah, Ciisaa dariska la dega, Ciisaa taageer Etoobiya ku leh, Ciisaa Jabuuti taageer ku leh, inaga rara Samaroon. Samaroon baa la adeegsanaya. Suurtagal maa beel Soomaaliyeed inay hub gurato, qoryo gadanayso, ciidamo tababaranayso, meel ay ka tirsan soo Somaliland kama tirsan? Awdal ma dowlad gaar aha? Seebaa hubka iyo wax walba loo soo gelinayaa? Militariga Somaliland may dhahan war ma dagaalami kartaa beesha hub qaadata ee maaragtayay dhagaan ka raacina may dhahan? Ma dhahayaan, way isku fiirinayaan. Isku fiirashadu waxaa waaye inay Samaroon dagaalamaan, inay Ciise loo soo dhexmara Samaroon. Ciidamo badan oo Maleeshiya oon xataa Samaroon ahayn baa dagaal ku jira. Xaqiiqda dhabtaa waa hadday Ciise wax fahmayaan. Ciisow, haddii inala soo weeraray Samaroon inalii soo raacay, halka fursadaad haysataan waxaa waaye inaad ku dhawaaqdaan in ayna arrintani sii socon karin, arrintani in ayna sii socon karin, oo ah Isaaq inay laba midoo la yimaadaan, in Samaroon tallaaba laga qaadi, Ilaahay cadow haddii la doon ha loo soo kaxaysto oo Boorama la qabanayo, Somaliland hadhow ayna hadalka keeni karin, iyo inay Samaroon war ka keenaan. Sabab Samaroon ayagaa soo dhex maraya, ayaga Isaaqa ayaa Samaroon hadda soo dhex maraya, ayaga Isaaqa ayaa Samaroon hadda ku dhex jira oo Samaroon dhex maraya. Waxaasina wax la aqbali karo ee gebi ahaanba horta ma akhyaaray. Waxaasi wax la aqbali karo ee ma aha. Anu beesha Ciise weyne waxaan lehay, Ciisow sida isu dhaan, Ciisow wax fahan, Ciisow Isaaq baa kula dagaalamaya. Xaqiiqda dhabtaa waa taas, Isaaq ayaa kula dagaalamaya, dagaalka Isaaq baa ku jira. Hawsha waa la siyaasadeeyey, weji kale ayaa loo yeelay. Taasina waa taas. Ciidamada Somaliland haddayna colaada dejin karin oyna Samaroon farta ku fiiqi karin, ayaguna way guurayaan. Xaqiiqda dhabta waa taas. Dhalinyarada Samaroon ee gudaha soo galay, ee Salal soo galay, ee yimid ayagoo hubkoodii wata, anu waxaan leeyahay meesha ay soo mareen waa ciidanka Somaliland, yaa lagaga daba hadhi. Ha loo sheegay ciidanka Somaliland haddii Samaroon la cayrsanayo ay xeryihiina yimaadaan, Samaroon la cayrsanayo hadday inii yimaadaan, haddaad qarisaan dabka ayaa inala saarayaa. Ciise waa inuu cadowgiisa barto, Ciise waa inuu cadowgiisa barto. Taasina waa taas. Sidoo kale Ugaas Mustafe iyo tiimkiisii ama gandihiisii iyo madaxyaweyntii beesha Ciise war bay ku maqan yihiin, hala sugo. War ayay ku maqan yihiin, hala sugo. Dagaalka hadda furmay Ugaas Mustafe kama aamusi karo. Somaliland laba mid bay noqon: inay ka baxda meesha iyo inay nimankaas soo duulaya ka tallaabo qaado. Haddii kale Ciise tallaabo waxay qaadi doonaan ay Boorama ku qabsan doonaan. Xaqiiqda dhabtaa taasa. Marka Ciise weyne waa inuu garto, Ciise Samaroon dagaalka lama dhexaynin, Ciise Samaroon kuma duulin. Ciise xafladiisu dhiganayay dowladda Somaliland bayd markii dagaalka Ciise gelisay ee dagaalkii colaadda u muujisay Somaliland bay ahayd. Maxaa Samaroon loo soo adeegsanaya? Waa qorshe la rabo beesha in beesha laga horkeeno. Marka siyaasadda waa in la fahmo, siyaasadda guracan ee maamulka Somaliland ay ciyaarayaan ee beel lacag lagu siiyey beel kale ku duula, dagaalkii ha la beeleeyo. Qorshahaas laga soo raray, qorshaha laga soo raray Hargeysa ee lagu doonayay inay dagaalkii dagaal beeleed laga dhigo oo Samaroon iyo Ciise ah, Somalilandna ay diiq ka ahaato, wax la aqbali kara ma.
Somaliland ama Samaroon bay la hadli oo ay dhihi: "Samaronow, dagaalka anagii Ciise haysaynin, idinkii meesha maxayna soo gelin?" Waa qabyaalad, waa dan kale, waa buufis kale. Samaroon ciddii dishay garanay. Waxaa dilay Isaaq baa dilay Samaroon. Ciise maxaa loogu soo diray? Qorshe kalaa ku jira meeshaas. Marka gebi ahaan barnaamijkeen intaa kusoo gabagabeynaya, intaan mid lamid kulmi doona, waxaa iga tegayaa sidaa inoo geliyo.